Kadib habeenadiina dhaafay oo ay saxaafadda maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ee gobolkani Awdal ka howlgasha culays ka saartay ama ay dad badan oo si badheedh ah uga soo horjeeda xeerka cusub ee isgaarsiinta ee ay golaha baarlamaanku dhowaan ansixiyeen laga daawaday, ayaa waxaa magaalada Boorama maanta ka soo baxay fikiro kale oo kuwani kullidiya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culamaa u diinta, ganacsatada iyo aqoon-yahan si teelteel ah ay shabakadda wararka ee Lughaya News ula kulantay iyaga oo ku sugan magaalada Boorama ayaa fikirkooda ka dhanka ah fikiradaasi hore loo baahiyey, islamarkaana ay ku taageerayaan xeerkani cusub ee ay golaha baarlamaanku ansixiyeen cabiray.
Waxaanu markaa caddaynaynaa, haddaanu nahay dadweynihii gobolka Awdal ama dadka mutacalimiin iyo salaadiinba, inaanu raacsan nahay shuruucdaa ka soo baxday dowladda, ama xeerka isgaarsiinta ha ahaato ee maalinta dowladda la soo saaray, iyo ha noqoto tii hore madaxweynuhu ku ansixiyey kebilka ee dowladdii horena ansixisay, ayadoo uu ansixiyey dowladdii horena isla kebilka kabaniguu ansixiyey, madaxweynihiinu ansixiyey. Taana waanu ku raacsannahay, labadaba ku kasaana. Waxaana wanaagsan in la ixtiraamo shuruucda waddanka haddii la doonayo inay kala dambayn iyo nidaam yimaado.
Waxaan raacsannahay oo taageerayna go'aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaadhay kaybulka ayaan taageeraynaa. Waxaa leedahay go'aanka baarlamaanka hala socodsiiyo, waan taageeraynaa haddaan nahay salaadiinta gobolka Awdal ama intaan nahay, waan taageeraynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaa leenahay go'aankaasi ha socdo, yaa la
Dhammaan doorashooyinkeenu galnay, xeerarka dalka ku socda intuba waxay ahayd go'aamadii baarlamaanka. Maadaama ay taas tahay, arrintanina mar hore ay xukuumaddu go'aamisay in hawsha sida loo fuliyey, baarlamaanku uu sameeyey, waanu taageersanahay haddii aan shaksiyan haddii aan Maxamed.
Waxaan leeyahay xeerarka isgaarsiinta ee baarlamaankuna ansixiyey ee uu aqbalay, madaxweynihii horena oggolaaday, madaxweynaha dambena ansixiyey ee sidaa loo qaatay, wax aan kaga hor imanaynaa ma jiro. 100% baan taageersannahay, ajiisannahay, ogolla.
Waa adeega ummadda, ummadduna u baahan tahay muxuu ahaa wax adeeg ah oo muxuu ahaa xidhiidhka, waana horumar, waanu ogol lahay muxuu ahaa haddaanu nahay muxuu ahaa shacabka reer Somaliland, waanu ayadayna dowladda Somaliland.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.